Arrad waa dan, uskagna waa doqonnimo baa la yidhi. Arrad waa dan oo inaad maryaha carruurta u wada beddesho ood dhar u wada iibiso ood adigu dhar badan iibsato oo reerka wada arad tirto waa dan iyo dhaqaalahaagu markuu ku gaadho baa la yidhi. Uskagna waa doqonnimo oo haddii dee aanad waxaad ku arad baxdo oo reerka ku arad tirta haynin, in carruurta iyo adigaba dharka loo maydhaana waxa weeyaan oo waa ku doqonnimo haddaad dharka carruurta u nadiifin weydo. Maanta waxayna soo martay tii oo kale ayaynu aragnay. Arad waa dan, uskagna waa doqonnimo. Maanta markii dalku gubtay ee Waaheen gubtay, dadkii Waaheen deganaay oo dhammi halkay ku baxsadeen? Meeshay ku baxsadeen ay maanta ku ganacsanayaan, shalayto marka gaadhigu kula dulmarayo meel waxay ahayd uraysa oo qadhbuun. Dooxii markii la xaadhay ee la nadiifiyey ee laga wada qaaday waxa la wixii isaga oo sidii waagii hore afartanaadkii kor iyo ilaa 45-kii, 46-kii dowladaha ku shiri jiray, dadweynaha ku shiri jiray, oo suldaanadaha dadka kula shiri jiray, oo barasaabka Ingiriiska dadka kula shiri jiray dooxa, sidii bay camuudii caddaydu soo baxday. Barasaabka Ingiriisku kula shiri jiray dadweynaha ayaa soo baxday. Dadka halkiibuu ku ganacsanayaa, waa Ilaahay mahadii. Laakiin horta waxaa ogaataan wixii la nadiifiyo ma wax laga qabtaaba inuu sidaa u nuurayo waa inay ogaataan. Ta labaad, dhibaataynu hadal hayna waa heera. Maantana waxaa jirta gugii baa la eegayaa, cirku wuu heebanayaa, meeshana degteena ku ganacsanaysaana waa dooxii. Taana xisaabta ku dara oo waxay yeeshaan qofku isagoo ku ganacsanaya dooxan haddana waa inuu foojignaadaa oo lugna baqa ugu joogaa, lugna dilin ugu jooga. Dooxan maanta daruurtiisii wataa heebanaysa, gugii baynu eegaynaa. Dooxan laguma diidana maanta inaad wax ku wadwado ood wax ku iibsato oo aad ku shaqaysato, laguma diidana. Laakiin ogow, gugii baa ku haya. Qolada saadaasha hawaduna way sheegayeen ilaa bishan maanta aynu ku jirno dhowr iyo tobankeeda roobab waaweyn in la filaayo way sheegayeen. Haddaba dadka ku ganacsanaya maanta dooxa, kibirma keenina, dan baa keentay, dan baa idiin soo saartay. Kolkaa idinka oo sidaa ugu ganacsanaya oo jooga ha isdhiganina, waa inay lugna dirin ugu joogtaa, luguna baqe, oo cirka kor u eegtaan oo daadkii Ilaahay markuu raxmaadkiisu yimaado waa aragtay siduu wax u galo. Kaana waa inaad ka foojignaataan oo idinka oo ku ganacsanaya daadadkaana waa inay iska eegtaan oo roobkii inaynu xilligii guga gallay waa inay ogaataan. Barnaamijkana murtida maantuna halkaa ha inoo joogo. Arad waa dan, uskagna waa doqoniimo.